Halkan ka socota iyo inuu dhammaan indheedheeyo shaqadan halkan ka socota iyo shaqada habsamida leh ay u wadaan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa maariyaha guud ee hay-adda waddooyinka Somaliland, Axmed Yuusuf. Waa noo Ilaahay mahadi, waa markii ugu horreysay noo yimi. Waxa uu maanta nasiib ku leeyahay inuu u yimaado waddo soconaysa oo shaqaynaysa, inuu u yimaado shaqaalo shaqaynaya, inuu u yimaado gaadiid shaqaynaya. Waxaan qaranka Somaliland u sheegaynaa waddada Ceere Gaabo abadiyan intii ugu badnayd intii ay soconaysay waxa ay ahayd 7 sanadkii ugu dambeeyey ma sanadii gabarkii ugu dambeeyey, xawligii ugu badnaa ee waddadaasi jarto sanad iyo barkii ugu dambeeyey baa dhisatay. Waxaanu dhisnay 83 ama 85 kilomitir waxaan ka yareen ayaanu laami saarnay. Ilaa 10 kilomitirna waxaa noo saaran waxaa la yidhahdaa laayarka koowaad iyo ka saddexaad, labadaba waa noo saarnay, final oo qura noo dhiman. Waxaanu shacabka reer Somaliland u sheegaynaa in xukuumaddii horena wax badan qabatay, tan iminka cusub ee uu garwadeega ka yahay Muuse Biixi Cabdi ay dardar weyn ay gelisay. Waddooyinku maaha wax hawl yar, maaha wax fudud. Maanta maaraya waxaanu kugu soo dhaweynaa waddan inteeda faraha badan leh waxa weeyaan iyadu isbixisay, qarashkeedii iyadu wadata, gaadiidkeedii wadata, shacab aanu ka shaqaynayn, dowladaysan, sida libaaxa u tallaabsanaysa ayaanu maanta kugu soo dhaweynaynaa. Oo finalkana waxaasoo gaadiida qarankeenaa leh, waxaasoo booyada qarankeenaa leh, waxaas oo cagafka qarankeenaa leh, waxaas oo aad arkaysidoo shaqaalahayna waa shaqaale qaranku leeyahay weeyaan. Waxaan halkan ka qiraynaa.
Sanaag iyo Togdheer. Waxaan salaamayaa injineerka guud ee saytkan u xilsaaran. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaale weynaha ee hay-adda RDA meel kastay kala joogaan, gaar ahaan shaqaalaha ka shaqaynaya mashruucan Sanaag iyo Togdheer. Waxaan salaamayaa ummadda reer Sanaag guud ahaan meel kastay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya, aad aan ugu faraxsanahay sida habsami u socod kale ee sharafta iyo karaamada badan ee shaqaaluhu uga shaqaynayaan waddada tan. Waxaan si gaara u salaamayaa maayarka ama haydhmaanka waddada tuulada Ceel Nimcoon meel kastay joogaan, degmada Garadag, Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabo aan kusii soconnoba. Waxaan salaan mug iyo miisaan le uga sidaa guud ahaan shaqaale weynaha wasiirka horumarinta waddooyinka iyo jidadka Cabdulaahi Bokor. Waxaan salaan mug le uga sidaa madaxda heer qaran, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golayaasha. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay sida dardar kale ee mugga iyo miisaan kale ee waddada tan loo dardargeliyey. Runtii waxaan dareemayaa in culays badani jiro, culayskaasoo runtii aan la helin waxyaabihii ku habboonaa ama halbowlayaal badani ka dhiman yihiin waddada. Insha Allah waan gaari doonaa, waan u sabraynaa. Waa tababar badan bay qabaan, aqoon badan bay leeyihiin shaqaalaha waddada dheer ka soo shaqeeyey, baahiyaha kala duwan ay soo mareen. Runtii waan dareemayaa, waana arkaa, laakiin marba waxbaynu ka gudbaynaa. Maanta waa aragtaan waddada waxa keliya ka wada shaqaynaya noocay u tahay, hadday gooyada tahay, hadday iskarogooyin tahay, hadday cagafyada tahay, noocay u tahay, waxa weeye waa gaadiid u qaranku leeyahay. Xilli baa jirtay aynu ku bilownay waddada ka ayna waxba dee lahayn. Sidaa daraaddeed waxa weeye waxaynu arkaynaa inaynu soo kocayno, waxaan arkaynaa inaynu horumarkii gaarayno. Baahiyaha dhimanna insha Allah waa gaari doonaa, waan idinla fadhiisan doonaa haddii Alla yiri. Waxaan ceel kaamamka waddada u hoyan doonaa dhowr habeen. Ma ihi nin dhaafi doona, ma ihi nin arki doona oo ka tegi doona. Runtiina dee anigu sida ay tahay adoo la socotaan, waxaan ahay nin reer Sanaaga. Waddadan Sanaag inaan dhammaystirnaan doonayna insha Allahu saddexdeeda degmo sanadku intaanu dhammaan oo ay isku xidhmaan Ceelafweyn, Gar Adag iyo Ceergaabo, ay dhammaantood ay waddadu dawada gaadho haddii Ilahay yidhaahdo. Dadaalka waa sii labanlaabi doonaa, si horumarka waa sii labanlaabaynaa. Dhammaan ummadda reer Sanaagna waxaan ugu baaqayaa, runtii waddadu markay ay bilaabatay hawl badan bay geliyeen. Waa la socdaa oo hadda waddada runtii aad looguma dadaalin. Xaaladaha colaadeed iyo xaaladaha cabsiyeed ee deegaanka ka jira, walaalaha isdilaya, isku haybta iyo isku dhiigga ah, wada dhalashadaana, waxaan ugu baaqayaa in aynu ka korno xilligii qoriga, inaynu isu samirno, inaan samir kala qaadanno. Dhammaan intii dhimatay gobolkana waan u tacsiyadeynaya, rag iyo dumar, tacsi muglaan u marinaya hawada. Waxaanse leeyahay waxba tacsi marba meel laga diro, marba wafdi nayloo soo diro, marba cid inoo timaadaa, waxba ina tari mayso. Waynu isku dhigbaxayna, dhigbaxaan joojino. Runtii waxaan aad uga qiiroonayaa dagaalada fool xun iyo rabshadaha foosha xun oo kugu dhimay iyo kaa dhimaygaa ee deegaankan ka dhaca bariga Sanaag. Wax laga qiiroodo oo laga xumaado weeye. Waxaan leeyahay walaalayaal, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacanta Ilaahay ha u boogadhayo. Inteenna nool baa xal u baahan, xal aan helno. Xal ummaddu waa inala yaabatay. Runtii waxaan qabaa inaynu maanta halkaa ka horrayn lahayn. Shaqaalihii baa lala kala dhuubanayaa.
Haldoorkeennii baa dhuumanaya, waxtaraheennii baa dhuumanaya, ganacsigeennii baa dhuumanaya, dadkii waxaynala qaban lahaa baa dhuumanaya. Waxa weeye cabsi baa jirta guud bayna haysa. Insha Allah waa ka bixi doonaa, aan ka baxno, aynu isu samirno oo iscafino. Tan kale waxa weeye shaqaalaha wada shaqaynaya, waddada ka shaqaynaya, haybuu yahayba waa ognahay oo hadda reer reer iyo qoloqolo iyo qoys qoys baa la isu dilayaa. Hayb uu yahay isagaa walaalaa inay isu dhintaan, ismagangeliyaan, isdhowrsadaan, isdhaqaaleeyaan. Taana saasaan ugu baaqaya guud ahaan deegaanka iyo dadka shaqaalaha ka shaqeeyaba. Runtii in badan baan dee wada hadli doonaa, hadal intaa ka badan oo kasii faahfaahsan ma odhanayo. Ilaahay haysu kansaqro, boggeenna burcad haysu mariyo, boggeenna burcad Allah haysu mariyo. Aynu iska dhaafno huuraafadhka iyo waxyaabaha hoose ee saqajaannimada, haybaha iyo reeraha iyo qoloqolada ku salaysan. Wax kale oo runtii cusub oo garanayo, qolada saxaafaddu ha u dadaaleen waddada, dadka ha wacyigeliyeen. Runtii saxaafadaha de galbeedku iyagaa dhisay dhulkooda, magacyo gaaray de gobolladooda ula baxeen. Innagu waxaad moodaa saxaafadeen runtii inay noqotay mid marka ay wax kaa duubaysana hanaqa ku soo dhifata, marka kale ay xoogaa yara baalkiyo siyaabo kale wax u dhigta. Waxaan leeyahay nimankiina saxaafaddu ka bedela qorshihii aynu wax ka bedelo, dalka uga faa'iideeya kamaradahan aad sidataan, dalka uga faa'iideeya fiidiyooda iyo tifyada u shaqaysaan, contributionkii waddooyinka bixiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.